إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxa aynu caawa doonaynaa inaan iftitaaxinno, Rabbana subxaana wa tacaala haddii uu qadaro ama aan bilowno siiradii saxaabada, asaxaaba ridwaan ullaahi tacaala calayhim, man yuxibuhum. Macrifada awalan, macrifatu saxaaba ridwaan ullaahi tacaala calayhim maxay ka mid tahay? Min ashraf alculuum, culumta ugu sharafta badan labay ka mid tahay. Sababtu waxay tahay liannahum xamalatu risaala, risaaladan iyo waxyiga rasuulka loo soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam iyaga ayaa soo xambaaray, haddii kale inoomay timaadeen. Waana ruwaatu alxadiid nabawi sala allahu calayh waali wasalam, iyaga ayaana warinaya xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiis aan soo marin saxaabada umu imanin ummadda kale islaamka, taabici walaa atbaacu taabiciin midnaba. Waxaa saxaabada sifaynaya oo ka hadlaya saxaabi culammadii kibaarta ah ee saxaabada ka mid ah, in badanna la dhaqmay rasuulkana calayhi salaatu wasalaam, khaadimkiisii ahaa, waa Cabdillaahi bn Mascuud. Wuxuu uhi: man kana mustanan falyastanna man qad maat, faina alxaya laa yu'man calayhi alfitna. Cabdillahi bn Mascuud waxa uu yidhi: ha ku daydo axadkii cid ku dayanaya, ha ku daydo dadkii hore salafkee tegey ee dhintay, kuwa dambe ee nool yaanu ku dayanin, lianna cidda nool weli waxaan aamin looga noqonaynin inay fitna ku dhacdo, inxiraafo. Ulaa'ika asxaabu Muxammadin kaanuu wallaahi afdalu hadihi alumma. Kuwaasi waa saxaabadii rasuulka la dhaqmay calayhi salaatu wasalaam wa ridwaan ullahi tacaala calayhim. Ilaahay baan ku dhaartay buuhi, ummaddani waa kuwa ugu fadliga badan leh, wa abaruhaa quluuban wa acmaquhaa cilman wa aqaluhaa takallufan. Markay noqoto quluubta waa kuwa ugu daacad iyo baarinimada badan leh, waana kuwa ugu xeel dheer xagga cilmiga, uguna yaraystay iskilifid wax la yidhaahdo aan iskilifi jirin. Qowmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyi, waa duul Ilaahay uu dooray inay nebigooda nebigiisa u noqdaan asxaabtiisii oo ay la dhaqmaan oo i nusreeyaan. Wa iqaamatu diini, waxaa kaloo Ilaahay u dooray diintan islaamka inay kor yeelaan oo ay saro joojiyaan oy toosiyaan oo qumaan. Facrifuu lahum fadlahum wattabicuuhum. Fadliga ay leeyihiin saxaabadu aqoon u yeesha oo barta, raaca saxaabada fii aahaarihim, aahaartiiyo raadadkoodii raaca. Wa tamasakuu bima istadactum min akhlaaqihim, intaa awoodi kartaanna waa inaad markaa qabsataan oo ku guulaysataan akhlaaqdii ay lahaayeen saxaabadu, wa diinihim, iyo diintoodii iyo dhaqankoodii. Fa innahum kaanuu cala alhadyi almustaqiim. Maxaan sidaa idiin leeyahay? Saxaabadu waxay ahaayeen hadyi mustaqiima oo toosan ayay ku sugnaayeen, hadyi toosan oo mustaqiima ayay ku taagnaayeen saxaabadu. Waxaynu iyadana doonaynaa in ogaano maxaa uu yahay saxaabigu ama maxaa lagu qeexayaa saxaabi. Waxaa la yidhaahdo saxaabi waxaa la yidhaahdaa huwa man laqiya annabiya sala allahu calayh waalih wasalam musliman wamaata calaa dalik. Waa ciddii Nebi Maxamed la kulantay iyaga oo muslim ah, isla markaana ku dhintay islaamnimada. Aragti loo shardi maayo, lianna aragti waxaa dhici karta qofku inuu indhala yahay. Saxaabadaba qaar indhalaa baa jira, muu arag rasuulka calayh isalaatu wasalaam.
Kulankaas suxbad dawiila iyo zaman inay wada dhaqmayaana laguma shardinayo. Keliya rasuulka haddiiba la kulmay walow mara, maratan waaxida hadday noqoto, oo rasuulkii la kulmay isagoo muslim ah. Kii waqtigaa noolaa rasuulka la kulmini kuma jiro, kii rasuulka la kulmaan muslim ahaynina kuma jiro, ee Nabi Maxamed la rumaystan hadduu doonaan cid kala rumaysna ahlu kitaabka ka mid ah. Hadduu diintii ka ridoobaan kusoo noqonna kuma jiro, laakiin waa inuu diinta ku dhintay. Hadduu doono riddaba ha ku dhacdo, waanay dhacday saxaabada intay ridoobeen soo noqday iyo qaar intay ridoobeen aan soo noqon, Ibnu Khadal iyo raggii lamidkaa iyo kuwii xuruuba ridda lagu dilay. Qofka ku andacooday yidhahda saxaabi baan ahaa oo rasuulkii baan la saaxiibay min mucaasiri nabiyi sala allahu calayh wasalam, shardina ay tahay rasuulka inuu ka mid yahay kuwii la caasiree la noolaa waqtigiisa, qubila qowla bishard, qowlkiisa laga aqbalayaa, inuu cudusha ka mid yaha loo aqbalayaa. Laakiin waxaa shardi ah an laa tamdi calayhi 110 siniin. Qofkaasi sheegtay waa inaanu 110 sano wax ka badan aanu sheeganin saxaabinimo ka bacdigeed, waayo wixii intaas bay ku sugnaayeen saxaabada. Wixii u dambeeyey 110-ka ayuubay ku sugnaayeen. Wixii kale saxaabi bayn adduunyada kuma hadhin saxaaba waqtiga oo hijradii Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaana loo daliishanaya rasuulka waxa uu yidhi: ara'aytakum leylatakum haadi faina calaa ra'si 100 sana minha laa yabqa calaa wajhi alardi miman huwa alyawma calayha, muttafaqun calayh. Nebigu wuxu uhi: bal waxaad ii sheegtaan habeenkiinan iiga warrama aad joogtaan. Waa habeen habeenada ka mid ah adduunyada markaa kusoo martay rasuulka nolosha calayh isalaatu wasalaam ee habeenkan aan joogna buu yidhi. Marka habeenkaa laga bilaabo 100 sannadood madaxood la marayo, dhulka korkiisa baaqi kuma noqonayo axad ka mida cidda maanta dhulka korkiisa ku nool. Muslim wuxuu ku siyaadiyey riwaayadda Jaabir warinayo ana dalika kaana qabla mowtihi bishahr. Goortuu rasuulku hadalkaa yidhi dhimashadiisii ka hor bay ahayd bil. Wuxuu uhi habeenkaa caawa 100 sannadood marka laga tiriyo ee 100 buuxsamaan, cidda maanta adduunyada korkeeda habeenkaa caawa, walow caawadana ha dhasho, joogtaa adduunyada wax kaga hadhayo baaqi noqonaya ma jiro. 10 sannadood baana hijradii lasoo dhaafay, soo 110 maha. Marka 110-kaa ka badan qofkii sheegtay saxaabinimo lagama aqbalayo. Shayaadiin baa maanta soo baxaya odhanaya: seeftanaan Beder ku dagaalamayo, waxaan ahaa Bederi baan ahay buu ku leeyay. Mid kale wuxuu ku leeyay malaa'igtii baan ahay buu ku leeyay Beder dagaalamaysay. Oo waayo haddaad Beder dagaalamaysay, malaa'igta maxaa dhulka ku dhigay? Wuxuu ku leeyahay dhiiggii bini aadamka igu duulayoo Ilaahay wuxuu nagu xukumay haddaanu malaa'igtii nahay dhiigga bini aadamka ku duulay inaanu dhulka joogno. Dad buu helay uu rigaystay oo gurada u galo, gundhada u galo, dumarkii ka qaaday oo sariirtoodii ku saaxday. Wax adduunyada yani haddaad diin iyo aqoon baran weydo, adeer biraashada biyaha lagu dhaansadoo kalaad noqonaysaa. Wallah weligaaba PhD sido, jaahil baa tahay. Saaxirku u talin doono iyo falalowga iyo kuwo markaasi kasii daran malaaxidadu, malaaxidadaa ku jahaysan doona weeyaan. Marka haddaanad baranin diinta Allah. Saxaaba kulluhum cuduul, waxay noqdeen kuwa dhammaantood laga helay alcadli. Cadligu waa maxay? Waa qofka ku laasima taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo muru'ada iyo waxaa qofka ilaalinaya damiirka dadnimo ee bini aadamnimo, akhlaaqda iyo qiyamkiisa u baaqi yihiin, ee waxa weya taqwadii Ilaahay laasimsan, qofkaasaa cadaalad lagu hubaa. Cadaaladda ay leeyihiin saxaabadu waxaa lagu sugay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Tusaale waxaa ka mid a kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, yay awal soo gelaya aayadda saxaaba. Waxaa kaloo ka mid ah wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar, wa saxaabadii. Waxaa kaloo ka mid ah Maxamedun rasuulu llah waladiina macah ashidaa cala alkufar raxamaa baynahum, wa saxaabadii rasuulka. Waxa weeyaan fi kaiir min alaayaat, aayado fara badan ayaa markaasi cadaaladda iyo taskiyiinta markaasi saxaabada ka warramay. Waxaa kaloo markaa ka mid ah axaadiista rasuulka calayh isalaatu wasalaam ee taskiyadaysay saxaabada, cadaaladoodana tilmaantay iyo fadligooda way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah xadiidka warinayo Imaamu Tirmidi sunantiisa, Ibnu Xibbaanna saxiixiisa, waa xadiiska Cabdillaahi bni Muqafal qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wali wasalam, rasuulka ayaa waxau yihi: Allah Allah fii asxaabi, war Alle ka yaabo, Ilaahay kaga yaabo, saxaabadeeda ka baqda Allah oo saxaabadeeda ha ku xadgudbina. Laa tattakhiduuhum garada, saxaabadeeda ha ka dhiganina wax lagu dhug barto oo eed iyo dhaleeca loo soo jeediyo. Faman axabahum fabixubbi axabahum, Qofka saxaabadayda jeclaadaa, buri rasuulku, waa inuu aniga i jecel yahayo, jacaylka uu aniga i jecel yahay darteed ayuu saxaabada ku jeclaaday. Waman abqadahum fabibuqdii abqadahum. Qofka saxaabada u cadhoodee nacaana, hee, qofkaasi waa qof aniga i neceb, buri nabiga alayh isalaatu wasalaam. Idan nacaybka uu aniga i neceb yahay darteed ayuu saxaabadiina u nacay oo u cadhooday. Waman aadaahum faqad aadaanii, waman aadaanii faqad aada Allah, waman aada Allaha fayushik an yaakudahu. Wuxuu ihi qofka saxaabi dhiba anigu i dhibay buu yidhi. Qofka aniga i dhibaana Allah buu dhibay. Qofkii Allah dhibaana muxuu noqonayaa? Waa la abaal marinayaa. Maxaa lagu abaal marinayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala yaakudu, macnaa akhda casiis muqtadir, qabasho adagoo Ilaahay kaga dhafooriya ayuu qabanayaa addoonka noocaas Ilaahay subxaana wa tacaala u cadhooday. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu yihi: hada adallu xadiidin calaa tafdiilihim. Xadiis loo daliishado afdaliyadda saxaabadu ay ugu fadli badan yihiin ummadda waa xadiidka markaa ugu daliilka cad ee ugu daliilka markaasi waadaxsan. Waxaa ka mid ah axaadiista khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waa xadiidkii aanu garanaynay mutawaatirka ahaa almuttafaq caleyh. Waa xadiidka markaa. Waxaa ka mid ah xadiista laa tasubuu asxaabii, in saxaabada iga cayn. Waa xadiiska aynu soo dhigayna, xadiis xifdiga lagu jiray sooma. Maxaa yeelay buuri markaasi low anfaqa axadukum mila Uxud dahaban maa balaqa mudda axadikum aw nasiifa. Buurtaa Golis oo kale leegtay Uxud in leegoo dahaba qofka bixiyaa buri ma gaari karo muskiilo uu bixiyey buri saxaabadaydu. Intaa in leegoo dahaba hadduu bixiyo buurtaa Uxud oo kale, muskiilo uu bixiyey saxaabadaydu ma gaari karo, ama markaa nusradu ay saxaabi markaa bixiyey ma gaari karo saxaabadayda ii daaya. Waa axaadiis ukhra kaiira jiddan, axaadiis badan baa fadaaisha kusoo aroortay saxaabada. Waxaa jira saxaaba la idhaah almukthiruun fi riwaaya, oo sabcatu weeyaan. Yaa ugu xadiis badnaa werinta xadiiska? Toddoba nin. Toddobadaasi waa ayo? Qalinkay gacantaada hadday taqaano ku qoro. Abu Hureyra wey. Muksiriinta waxaa ugu horeeya Abu Hureyra weeye. Wuxuu dhintay 59-kii hijrada. Waxaanuu xifdiyey 5374, 5374. Saxaabiga ugu xaafidsanaa wey. Mustashriqiintu haykay ku ag wareereegaan xadiiska rasuulka islaadaan baabiya, Abu Hureyray kusoo dhuuntaan iyo rag lamida. Oo 2 sannadood buu islaam ahaa oo caloosha u shaqaystu ahaa, muu shaqaysan jiray. Rasuulka agtiisu bariiska ku raashinka ku cuni jiray, khubsiga ku cuni jiray. Xaguu ka helay intan xadiiska? Inay xadiiska intaa cirka u diraan bay rabaan, intaasoo xadiisan cirka u diraan bay doonayaan. Ka labaad ee ku xigeena waa ayo? Horta ninka Cabdillahi bn Camr bn Caas la idhaha, isagoo xadiiska wuu qori jiray. Isaga qolyahan muktiriinta xifdiga ku badiyey xadiiska lagama hadlayo. Isagu waxa weeyaan halkaa kuma jiro macnaha. Isagu wuu qori jiray xadiiska rasuulka, idan buu weydiistay inuu qoro, wuuna idmay rasuulku. Isagu markaa xadiis badan buu qoray. Laakiin raggii xadiiska rasuulka xifdiyey laba waxaa ah Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khadaab ayaa Abu Hureyre ku xiga. Waxa uu dhintay 73-kii hijrada. Waxaanuu wariyey 2630 xadiis, 2630 xadiis. Ka saddexaad waa saxaabiga ugu horeeya ee kitaabkan aynu dhiganayno ugu soo horeysa qisadiisu, Anas ibnu Malik weeyaan. 93-kii ayuu dhintay baa layidhi, ama wuxuu dhintay markaasi haa isagoo 99 jira ayuu dhintay 93-kii. Riwaayado kalena way jiraan, riwaayado kalena waa ay jiraan. Waxaanuu wariyey 2286. Waa Anas ibnu Malik, 2286 ayuu wariyey. Saxaabiga ku xiga waa saxaabiga afraade, waa saxaabiyad weeyaan, sawjatu rasuul sala allahu calayh waali wasalam, binti Abibakr Sidiiqa Sidiiqa. Gabadhaasi weeyaan markaasi sawjadii rasuulka, Caaisha binti Abibakr Sidiiq weeyaan. Waxay dhimatay 57-kii hijrada, war kalena waa la sheegay 63 jir may 67 jirna way ahayd markay dhimatay. Mataqaanaa rasuulku 6 jir buu ku guursaday, 9 jirna wuu kula aqalqalay, 18 jirna wuu kaga dhintay. Cimrigeeduna waxa uu gaadhay 67. Waxaanay werisay 2210, 2210 ayay werisay waa xadiid.
Yaa ku xiga xibr alumma? Cabdillahi bni Cabaas baa ku xiga. Cabdillaahi bni Cabaas waxa weeyaan markaasi wuxuu dhintay 68-dii ama 68-kii hijrada, isagoo 71 jir. Waxaanu wariyey 1696, waa 1696 ayuu wariyey. Saxaabiga lixaad ee Cabdillahi bni Cabaas ku xigaa waxa weeyaan Jaabir ibn Cabdillahi bni Camr. Waxaanu dhintay 73-kii isaga oo 94 jira. Saxaabada cimriga dhaadheer baro, 94 jir buu ku dhintay. Saxaabiga u dambeeya lixaad waa Abu Saciid Alkhudri, Sacd bin Malik bin Sinaan buu ahaa. Jaabir bn Cabdillaahi wuxuu wariyey 1540, 1540 xadiis ayuu wariyey. Abu Saciid Alkhudri waa 74-kii hijrada, intaa inka yarna wuu ku dhintay baa la yidhi, aad baa la isugu khilaafay. Waxaanu wariyey isagaa mukhriinta ugu yar 1170, 1170 ayuu wariyey. 1170 xadiis ayuu isaguna wariyey. Anas ibnu Malik ibnu Munadar ibnu Damdam waa nin reer Bani Najaar ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awowgii Cabdimudalib waxaa dhalay reer Bani Najaar. Caamir ibnu Qunmina la odhan jiray odayga dhalay ama Cabdilmudalib u awowga hooye ah waa Caamir ibnu Qunmi. Imisuu ka soo tirsadaa Anas? Lix buu ka soo tirsadaa awow. Hooyadaasoo Salma la odhan jiray, Salmaa ayaa la odhan jiray Cabdimudalib hooyadiis, iyaduna afar bay ka soo tirsataa Caamir. Halkaasay ku kulmaan awowga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xagga hooyada ka yimi, weliba ayeeye xagga awowga ah, halkaasay markaa ku kulmaan. Allahuma arsuqhu maalan wawaladan wabaarik lahu min ducaai rasuul sal alay slam. Waad u tegi doonaa kitaabkani. Mualifkiisu waa Doctor Cabdiraxmaan Ra'fat Baasha, nin reer Suuriya ah weeyaan, shimaal Suuriya ku dhashay. Haddaad tarjumadiisa u baahan tihiin, anigu ma u diyaarihi inaan akriyo, dhalinyaradaas way iska akriyi karaan. Goortuu markaa dhashay, meeshuu ku dhashay waqooyiga markaa Suuriya, daraasada madrasad sharciga ugu horreysay meeshaa laga sameeyo ee markaasi Khasrawiya la odhan jiray ku dhashay, magaalada Xalab la yidhaahdo, waana madrasadii sharcigeeda ugu horreysay Suuriya laga hirgeliyo. Jaamacaddii ugu horreysay Qaahira laga hirgeliyana, Jaamicatu Qaahira maanta la yidhaahdo, waa tii wax ka bartay. Masar buu wax ku bartay, deedna uu ku qaatay markaa lisaaniska iyo magisterka iyo dictoraaga halkaasuu ku qaatay. Suuriya dalkiisiibuu dib ugu noqday, deedna macallin weyn buu noqday. Markii dambena bilaada Sacuudiya ayuu yimi, Jaamicadda Cuud Alislaamiya ayuu macallin ka noqday, in markaa luqawiya wa adiiba ayuu noqday. Markaasi mutamaraadkii caalamiga ah xagga adabka carabiga islaamiga ana guddoomiye ku-xigeen buu ahaa. Abuxasan Anadawina guddoomiyihii buu ka ahaa. 1920-kii buu dhashay, waxaanu dhintay 1986-dii. Soo dhawaaday ayaanta dhaweyd baa dhintay markaa 86-dii. Walaa 86-dan kaba dee raggan adduunyada ku noolayn baa badane meesha fadhiyeen. Waxa weeyaan sheekhaasi wuxuu ahaa nin aada u caalim ah, tawajurkiisa uu markaa iyo manhajkiisuna uu yahay mid fiican. Kitaabkiisanina waa kitaab runtii qubuul helay. Kaana yuxibu saxaaba buu ahaa, muxibu saxaaba ayuu ahaa, ku tawasulaya jacaylka maxabada uu jecelyahay saxaabada ee rasuulka calayh salaatu wasalaam uu jecelyahay darteed. Anas ibn Malik haddaynu caawa siiradiisa markaa aynu gogoldhi ka sii dhiganno, uu bilaabay doctoorkan, Doctor Cabdiraxmaan Baasha uu bilaabo, wuxuu yidhi: kaana Anas ibnu Malik fii cumri lwirdi, cumri lwardi, alwardi suhuur quruxda badan la daawado maxaa la idhahdaa? Ubax. Cumrigii yaraata ee ubaxnimo ayuu ku sugnaa. Xiina laqanadhu, markay u yeedhisay, Ummu, hooyadiis, Alqumaysaau baa la odhan jiray, Rumaysaana waa la yidhahda. Ma magac baa mise waa naanays? Umu Sulaym bay naanays bay u tahay. Umu Sulaym magacay iskaga caan tahay waa kuunyadeeda. Ashahaadatayni, labada shahaadateynka, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna maxamedan rasuulullah. Aabbihii Maalik ibnu Nadar way isku qabsadeen oo inankayga waad iga fidnaysay. Maan fidnayne, qof muumin oo muslim oo rasuulka rumeeyaan ka dhigay bay tiri. Marka wuu diidanaa arrintaasi, gaalnimadii maa ku dhintay oo tijaarad buu u baxay oo waa la dilay. Markaa isagoo yar buu dhintay. Wa adraacad, waxa ay ka buuxisay fu'aada qalbigiisa alqada ee darayga ah ee cusub bixubbi nabiy lislaam sal alla alay slam, nebiga Ilaahay islaamkan u soo saaray inuu jeclaado, Maxamed ibni Cabdillaah calayhi afdal asalaatu aska asalaam, nebigaa inuu jeclaado bay qalbigiisa ku beertay. Haakada alumma alcaalim alcaaqil almurabbiya, hooyada caqliga iyo cilmiga isku darsatee wax rabaysee ubadka soo saartaa, waa masnacu rijaal ayaa lagu maselay, waa warshada ragga soo saarta weeyaan. Anas ibnu Maalik bay soo saartay. Yaa layta ummahaat yakuna mithla ummi Anas. Alla may Anas hooyadiiyo kala noqdaan. Markuu ninkeedii dhintay, ninkii la odhan jiray Abudalxe, saxaabiga noqday oo gaala usoo dhigtay masallaha inuu guursadaa buu doonay. Say tiri, gaal baa tahay, gabadh muslimada iyaduna tahay, say ku guursan kartaa? Laba jeer markuu soo noqday ayay markii saddexaad ku tidhi, haddaad islaamto, afadaa meherkeedu waa islaamnimadaada. Markii saddexaad buu ogolaaday inuu ku meheriyo islaamnimo bes. Gabadhii adduunyada ugu meherka qaalisanayd bay noqotay. Fashuqifa Anas ibnu fashuqifa Anas fashuqifa, waxaa la dhex geliyay ama lagu jeexay qalbigiisa Anas bihi xubban, inuu rasuulka uu markaa waa lagu qalbi dilaaciyay xagga jacaylka, cala simaac, isagoo xagga maqalkoo keliya kaga sugan, oo rasuul buu maqlay Maka ka soo baxay, lianna dalaa'icdii ducaadii xamalatul waxyiga ayaa timi, raggii wafdiga ahaa ee reer ansaareed ee tegey rasuulka intay Maka kula kulmeen, caqabada kula kulmay, iyo ninkii safiirkii rasuulka, manduubkii Muscab ibnu Cumayr ayaa dacwada keenay intaan rasuulku iman. Markaa rasuul waa rumeeyey, waana maqlay, ashahaadateyinkana waa ku dhawaaqay, laakiin weli ma arag. Walaa qarwa, la yaab maaha. Faludnu, dheguhu, tacshaqu, waxbay caashaqdaa, qabla alcayni, ka hor isha. Axyaanan dhegtu waxbay caashaqdaa ka hor intaana ishu wax arag, axyaanan marka qaarkood. Waa horaa loo yidhi dhegta iyo isha dhigtaa dheeraysa, soo ma kadalik. Wa kam tamanaa, badanaa inta uu yidhi diilooday, algulaamu sagiiru, waladkan yari, inankan yari, an yamdiya, inuu dhaqaaqo, ilaa nebiyihi, nebigiisa uu u tago, fii Maka. Intaasoo goor baabuu is yidhi Maka u safar, aw yafida rasuulu alacdam sala allah alay slam, ama rasuulkan Ilaahay markaa cadamada siiyey uu isagu soo wafdiyo calayhim, reer markaasi Madiina, fii Yathriba, magaalada Madiina. Qabl Islaam Yathriba magaceeda la odhan jiray. Rasuulkaa Madiina u bixiyey. Markaa wuxuu leeyahay, allamuu rasuulka Madiina nuugu yimaado, liyascada, si ugu liibaano, biru'yaahu, aragtidiisa, wayahna'a, uguna farxo, ugu badhaadho, biluqyaahu, la kulankiisa. Lam yamdi, ma tegin, calaa daalika dawiilu, waqtigaa sugashada ah waqti dheeri ma soo marin xilligaa. Lam yamdi, ma soconin, calaa dalika, xaaladda noocaas ku jiray, dawiil, waqti dheeri, dawiilu waqtin, waqti aada u dheeri, xataa saraa, uu faafay, fii Yasriba, Madiine ku faafay, almaxfuuda, madiinadii la ilaaliyey, almaqbuuda, ee la kohanaya, la majeertay, ana nebiya, nebiguba, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wa saaxibahu, iyo saaxiibkiisa asidiiq ee isaga rumeeye sidiiqaha, fii dariiqihimaa, inayba ku soo taagan yihiin dariiqoodii, ilayha, ay Madiine ugu soo jeedaan ayaa faaftay. Saraa macnaha wuu faafay. Fakamarad, waxaa buuxisay, albahjatu, qurux iyo rayrayn. Bahjadu farax keliya maaha, waa badhaadhe iyo rayrayn iyo weliba markaasi farxad iyo qurux wada socdo weeyaan. Kulla beyt, guri kasta waxaa buuxiyey, wamala'ad, way buuxisay, alfarxatu, farxaddii, kulla qalbin, qalbi kasta rasuulkii baa imanaya bay ku farxeen calayhi salaatu wasalaam. Wa tacallaqat alcuyuun, indhihiina waxay ku xidhiidheen, walquluub, iyo qalbiyaalkii, bidariiq, waddada, almaymuuni, barakaysan, alladii, taasoo ama dariiqaasoo, yaxmilu, soo xambaarsan, khuda nebiy, nebiga tallaabadiisa, calayhi salaatu wasalaam, uu soo jeedo Madiina, wa saaxibihi, iyo saaxiibkiisa ay usoo jeedaan, ilaa Yathriba, magaalada Madiina usoo jeedaan.
Wa akhada alfidyaanu, dhallinyaradii waxa ay gudagaleen, yushiicuuna, inay faafiyaan, maca ishraaqati kulli sabaax, subax kasta markuu ishraaqo ee qoraxdu soo baxdo, waxay faafinayeen ana Muxamadan qad jaa, Maxamed baa yimi. Fa kaana yascaa, waxa uu ahaa mid socda oo degdegay, ilayhi, xagga rasuulka iyo meeshii lagu soo dhaweynaya laga sugayey. Anas ayaa dhaqaaqi jiray oo u degdegi jiray, maca saaciid, kuwa degdegaya macooda ayuu ahaa wehelkooda, min alawlaadi sikaari, carruurta yarar ka mid ah. Meeshaa iyo xaggay xigto markaasi qaryadii yare Quba la odhan jiray bay Ansaar iyo carruurtooduba u dhaqaaqaan. Anasnada wuxuu ka mid yahay kuwa, laakinahu ha yeeshee Anas laa yaraa, ma arag, shay-an, waa la sugaa, shay oo rasuulkii markaa ku suuraysan ma arko. Fayacuudu, wuu soo laabtaa, ka'iiban, isagoo niyad jabsan. Ka'iib waa mid niyad jabsan, maxsuunan, oo la murugo geliyey ayuu soo noqonaya. Wa fii daati sabaaxin, subax subaxyada ka mida, shadiy landaa, andaa waa jamcu nadaa, waa dhidada. Shadiy waa maxay? Yacni waa mid oo lagu miskiyeeyey. Subaxa dhidida dhulku haysato, dhididuna tiixtiix bay leedahay, soo maaha? Ay nacam, waa subax markaasi dhidadaasi ay da'ayso iyadood moodo in lagu dhex milay miski. Shadiyu macnaha lagu milay shayga miskiga la yidhaha, dhididaa dhacaysa. Nadiiru ru'aa, mandarkiisu yahay mid dhalaalaya. Ru'aa waa mandarka aadka u qurux badan, nadiir oo dhalaalaya, qurux badan. Hatafa rijaalu, waxaa dhawaaqay rag, fii Yathriba, magaalada Madiine jooga, ina Muxamedan wa saaxibah, Maxamed iyo saaxiibkiisii, qadawaa. Qadawa khawaati kaana ma taqaana, saara wey qadawa ay saara, waxay noqdeen saara, labadoodu waxay noqdeen qariibeyn, laba soo dhow, min almadiina, kaabigay nagu soo hayaan. Waxaa ka soo horeynaya dalaa'icdii. Waxaa leeyahay rasuulku wuu idin hayaa, diyaar garooba, hubka, saanada, fardaha, damaashaadka, soo dhoweynta, waxbaa la isku sii dibaridaya. Markaa warkiibaa iska soo daba dhacaya, kolba halkaasuu maraya, halkaasuu soo gaadhay nebigu waa ka Ilaahay maalintuu Maka ka soo kicitimay isagoo ka soo cararaya doonayaan inay dilaan, ayaa markaa reer Madiina ay warka hayaan. Fadafiqa, wuxuu gudagalay, alrijaalu yatajihuuna, raggii inay u kicitimaan ay u jeestaan, naxwa dariiqi almaymuuni, dariiqa maymuunka ee barakaysan, alladii kaasoo yaxmilu, xambaarsan, ilayhim, xaggooda, nebiy lhudaa, nebigii hanuunka, walkhayr iyo khayrka loo soo saaray, ayay ku sugayeen dariiqa inay ku yimaadeen. Wamada way socdeen, yatasaabaquuna, iyagoo beretamaya, ilayhi, rasuulka xaggiisa, jamaacaad xaalay yihiin iyo jamaacaad, jamaacooyin kale. Takhalalahum, taasoo ay dhex gelayso, asraab, kooxo, min sigaari alfidyaan, dhalinyarada, fidyaanku dhalinyarada weeyaane, kuwoodii yaryaraa. Asraabka ma taqaanaa waxaa la yidhaahdo? Macnaa tatadaakhal baynahum. Asraab waa mufradkeedu sarab, hiya jamaaca min dayr, kooxda shimbiraha safka wada socda baa la yidhaha. Dhalinyarada lagu cabiraya maanta, dhalinyaradaasi ayaa ku dhex jirta rag oo dhex ordaysa. Tusaqridu, xaal ay mashxaradayso. Tusaqridu waa waxaa ka mashxaradaysa, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda, farxatan. Saqradada mataqaana waxay tahay? Waa mashxarada iyo alalaaska dumarku carabka xaggan xalqadda intay u celiyaan sawdka sameeyaan, kaasaa la dhaha. Markaa waxaa si fiican wejiyaalkooda ugu mashxaradaysa farxatun, shay la yidhahdo markaasi farxad iyo reyreyn. Tacmuru quluubahum asagiira, qalbiyadooda yare carruurta ah ayay dabooshay oo camirtay. Wa tudricu, waxay buuxisay, afidatuhum, waa isla quluubta lafteedii, alfitiya, ee dhalinta yar, ee dhalinta yar ayay camirtay farxaddaasi oy buuxisay. Wa kaana fii daliicati haaulaa, kuwaa ee dhallinyarada ah, sibya dhallinyarada ah, sahankooda ugu horreeya daliicada weeye, waxaa ku jira Anas ibnu Malik Alansaari, soo dhaweyntii rasuulka ka qayb qaatay. Aqbala rasuul salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wuu soo galay rasuulka, uu yimi maca saaxiibi Sidiiq, saaxiibkii aan ka hadhi jirin, fi sikna watirxaal, safar iyo safar la'aan, col iyo nabad, silmi iyo xarbi, xaaladda rakhaa iyo mid adag, nebiga kama hadhi jir. Kaanaa wuxuu ka dhignaa Abubakar mar walba istaafka rasuulka ilaaliya calayh isalaatu wasalaam u qaybsan. Xataa markii la eryanaya, la doonaya in la dilo nebiga, afarta jihaba uu ka marayay, uu ka ilaalinaya Abubakar.
Suxbadiisa iyo fadligiisa ma cid baa gaadhaysa. Afdal lumma bacda nabiyiin, bal afdal lumma bacda nabiyiin, ummadaha Ilaahay abuurtay ugu fadli badan yahay marka nebiyada iyo rususha laga reebo. Saacaddii rasuulka uu cararayuu baxsanayey iyo hijiradii uu rasuulka la rafiiqan cid kula silmaysaa ma jirin. Wax kaloo dhan haddii la iska daayo, naftiiyo noloshii iyo maalkiisii oo dhan ugu deeqay, maca ehelkiisii ugu qamaaray, uu u qoray nebiga calayh isalaatu wasalaam. Markaas Sidiiq baa la socda. Waqa nebigu uu sheegi jiray, aniga Abubakar halkaa marnay, aniga Abubakar baa caynkaa yeelnay, iyo Cumar, ana wa Abubakar wa Cumar, ana wa Abubakar wa Cumar, aniga Abubakar iyo Cumar, aniga Abubakar iyo Cumar. Labadiisa safiir bay haayeen. 6 sannadood bay islaamnimada kala dambeeyey.
Wamadayaa way dhaqaaqeen bayna adhuri aljumuuci,
iyagoo jamacyadan iyo ciidamadan dhexdooda socda, asaakhirati faraha badan, min arijaali rag leh, walwildaan caruur leh,
ama naswa dumarka almukhadiraat
ee qolalka ku xijaabnaa. Khidriga waa qolka gabadha gashaantidaa lagu xaseeyo. Xafladahay ka soo tuntaa iyo Bakin iyo Washington iyo Cape Town bay ordaysaa maanta inanta la sheegaya. Khidrigay ku jirtaa. Khidriga waxaa la idhaha qolka ugu dambeeya reerka oon cidina u tegi karin, rag iyo dhaqdhaqaaqiisa toon iyo suuraddiisa isma arkaan. Xataa dumarka caynkaasa oo sabaaya asagiiraatu iyo habli yaryaraa, kuwaasina
faqad caluuna waxay koreen suduuxa almanaasili, guryaha dushooda.
Sadxiga waa xaggan sare, saqafka, guryaha saqafyadooda sare ayay koreen. Wajacalna waxay gudagaleen yataraa'ayna inay dhowrdhowraanay fiirfiiriyaan alrasuula sala la alay slam, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh,
oo wayaqulna ay idhahdeen:
ayuhum huwa, ayuhum huwa, ragga waa koodee? Abubakar baa la socdaa, Ibnu Urayqiid baa la socdaa, waxa weeyaan markaasi mawlaa markaasi Abubakar Sidiiq. Afar nin bay ahaayeen. Markaa ma garanayaan iyagu waa kee bay leeyihin. Halkaasay guryaha xagga sare fulay ka soo eegayaan. Yacni waxay ahayd yani yowm mashhuud, maalin la yaqaano caan ahayd maalintaas.
Xata alyahuud baa soo banbaxay, xataa akaabiru mujrimiiha, Xuyay ibnu Akhdab wa Yaasir ibnu Akhdab,
nimankii salaadiintii, madaxdii, boqorradii reer Yahuudeed iyo Bani Nadiir ayaa xataa meesha maraya.
Kuwoodii culimada Cabdillahi bnu Salaam baa maraya.
Fa kaana dalika alyowm, maalinkaasi wuxuu aha yowman mashhuudan, maalin lasoo xaadiray. Dalla Anas ibn Maalik wuxuu noqday yadkuruhu, waa mid oo markaasi rasuulka xusa, xataa nayafa, ilaa uu dhaafay cala almia min cumrihi, 100 jir buu dhaafay. Markaasuu rasuulka xusi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay maa kaana rasuul sal sl, rasuulku alkariimi, rasuulkii kariimka ee sharafta badnaa kuma dhowaanin sala allahu alay wasalam yastaqiru bilmadiina, Madiine inuu ku sugnaado oo ku sugno, xataa jaa-adhu ay u timi alqumaysaau, gabadha loo yaqaano bintu Milxaan, Umu Anas wey, Umu Sulaym. Wa kaana macahaa ghulaamuhaa, inankeedii baa la socda asaqiir yaraa, wa huwa yascaa, isagoo ordaya, bayna yadayhaa, hooyadeed, hooyadii buu hor ordayaa, ilaa rasuulkii bay ku socotaa uu jeclaa. Wa du'aabataa, du'aabadu waa labada tuduc ee timihiisa, laba tuduc oo timihiisa ah. Ragga carabta timo dheer bay iskalaan, maca carruurtooda timaa way tidci jireen. Tanuusaan macnaha tataxarak, labadaa tuducoo markaa ruxmaya calaa jabiinihi, wejiga dheegiisa, jabiinka wejiga dheegiisa, laba jabiin buu leey qofku, labada dheega wejiga ayay saa uga ruxmayaan. Uma xubiba nabiy calayhi salaatu wasalaam, nebigaa la jeclaysiiyey. Uma xayat nabiya, maxaan aqrinaya, xayat nabiya, nebigii bay salaantay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, lam yabqa rajulun, nin hadhay ma jiro, walaa imra'atun, iyo gabadh hadhay, min al ansaar, reer ansaareed ka midihi, ilaa hadduu jirana waqad atxafaka, waxa uu ku siiyey, acdaaka bituxfa, hadiyad buu ku siiyey. Wa innii anigu laa ajidu, ma helayo, maa udxifuka, waxaana hadiyad kaaga dhigo, bihi, shaygaa ma hayo, hayra ha yeeshee ibnii haada, waladkayga ee kan ah, fakhudhu, anigu waladkaasaan ku siiyey, wax kale ma hayo, inan kaa qaada bay tidhi. Falyukhdimka, ha kuu shaqeeyo, maa shita, intaad doonto. Gabadhaa gabadh ka hadiyad qaalisan adduunyada soo hel ma haysaa? Iyagu maal bay bixiyeen, soo maaha? Bini aadam bay bixisan, nool oo nafta ku jirto oo weliba inan ah. In hablaha muquna waa laysu siiyaa, hablaha iska qaado waa la idhaha, laakiin inamada ma laysa siiyaa.
Xaasha, inan bay bixisay iyadu oo rasuulka u hadiyeysay calayhi salaatu wasalaam. Fahasha nabiyu, wuu ku farxay, farxad buu muujiyey sal ly sl nebigu lilfataa, waladkan la siiyaa sagiira ee yar. Wa basha, weji furfuran iyo bashaashad iyo farxadna wuu ku qaabilay. Wa masaxa ra'sa, madaxiisuu ku masaxay biyadihi shariifa, gacantiisii sharafta badnayd. Wa masa du'aabatahu, tuduciisii timahana rasuulku wuxuu ku taabtay bianaamilihi, farihiisa annadiya ee naxariista ku qoyan, nadiya dabicsan, qoyan, dabicsan macnaha ayuu ku taabtay. Wadamahu ilaa ahlihi, waxaanu ku biiriyey reerkiisibuu ku daro, wuxuu ka dhigay qoyskiisa mid ka mid a. Kaana Anas ibn Maalik wuxuu ahaa aw Unaysun dheh, Anasna waa la dhaha, Unaysna waa la dhaha. Macnaheedu waxay tahay mataqaana, Unays waa tasqiir, Anas waa Anas waa mukabar, Unaysna Anas yarow, Anas yare. Soo maartay maxay mid haddii la dhaho Maxamed yare soo maha, Xuseen haddii la dhaho waa Xasan yare soo maha, xaguu ka yimid? Caliyun Culayo, Culayo haddii la dhaho waa Cali yare soo maha. Tasqiir weeye. Markaas ayaa markaa loogu yeedhi jiray kamaa sidii oo kaanu ay ahaayeen qoyskii rasuulkuba yunaaduunahu kuwii ugu yeedha tadliilan, waa gardaadin iyo koolkoolin iyo naxariis darteed bay saaba odhanayaan. Tadliil waa rifqi iyo koolkooli weeyaan. Fi lcaashira, isagoo ku sugan 10 oo min cumrihi, cumrigiisa ka mid ah, yowma sacida, maalintii ku guulaysto ku liibaanay bikhidmati nabiyi sala allahu alayh salatu wasalaam calayh, inuu noqdo adeegihii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam ayuu isagu u helay nasiib. Wadalla wuxuu ahaaday yaciishu mid nool fii kanafihi buu ku noolaa rasuulka markaa xifdiga iyo ilaalintiisa, wa ricaayatihi iyo dhowridiisa iyo ilaalintiisa, ilaa an laxiqa nebiya, intuu nebigu ka haleelayay alkariimu, nebigii sharafta badnaa sala allahu alay slam, birafiiqi alaclaa. Macnaa maat rafiiq laclaa, mala'a sara la ydhaha, alrafiiq alaclaa, rafiiqa sare waa mala'a sare, mala'a sare ee xagga sare jooga ayuu haleelay. Macnaa wuu dhintay ilaa haddii kale muu haleelay. Fa kaanat muddatu suxbatihi, muddadu uu la saaxiibay lahu nebiga waxay 10 sanawaat kaamila, 10 sannadood oo kaamil ah. 10 sannadood buu ahaa maalintii nebiga la siiyey, 10 sannadoodna rasuulku uu shaqaynayey. Rasuulku imisuu kaga dhintay? 20 jir. Nahala wuu durduurtay fiihaa, suxbadaa dhexdeeda, min hadyihi, hadyigii iyo hanuunkii iyo dhaqankii rasuulka ayuu durduurtay. Waxaanu ka durduurto ka ladaabay, ladaab iyo durduurtoona qaran maysida ka cabaydhe. Haddaad reer Hargeysa tahay ka cabay maan garanaya dhaano, ma ladaabaad garanaysaa mise durduur? Waka maa shay ayuu markaa durduurto cabay saka uu ku dahiray bihi shaygaba nafsahu, naftiisa Anas. Wawacaa wuu xifdiyey min xadiisihi rasuulka, xagga xadiiskii rasuulka calayh salaatu wasalaam, maa shay buu ka xifdiyey mala'a bihi, kaasuu ka buuxiyey sadra, laabtiisa. Wa carafa waxa uu bartay min axwaalihi, rasuulka xaaladihiisa iyo shaanigiisa, wa akhbaarihi iyo wararkiisii, wa asraarihi iyo sirihii rasuulka, wa shamaa'ilihi iyo dabaa'ici iyo sifooyinkii sharafta badnaa uu rasuulku lahaa ee la mahadiyey. Shamaa'il waa dabaa'ica maxmuudka ah ee la mahadiyey. Ma shay buu markaasi ka bartay lam yacrifhu aanu baranin axadu siwaa, axad Anas ka soo hadhay aanu baranin. Waqad laqiya Anas bin Malik, wuxuu la kulmay min kariimi mucaamalati nabiyi, rasuulka dhaqankiisii kariimkee sharafta badnaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, waxa uu kala kulmay maabuu kala kulmay dhishay ayuu kala kulmay lam yadfar bihi, shayga oonu ku guulaysanin waladun min waalidin, walad la dhalay waalidkiisa aanu ka helin ayuu isagu Nebi Maxamed ka helay alayh isalaatu wasalaam oo kala kulmay. Wadaaqa wuxuu dhadhamiyey min nabiili shamaa'ilihi, shamaa'ilki waa dabaa'ici rasuulka ee shariifka ahaa ee sharafta badnaa, nabiil macnaha dabaa'ici rasuulka ee shariifta badnayd waxa uu ka dhadhamiyey, wa jaliili khasaa'ilihi iyo sifooyinkiisii waaweyna. Khasaa'il khaslatun waa sifada rasuulka, sifooyinkiisii waaweynaa wuxuu ka dhadhamiyey Anas maa shay taqbiduhu ay kohato, ku kohato isaga Anas calayhi, waxa uu markaa ka cabay uu ka dhadhamiyey adduunya, adduunyadoo dhan majeerato. Shay buu ka cabay ama ka dhadhamiyey nebiga shamaa'ilkii nabiilka ahaa ee sharafta badnaa iyo khasaa'ilkii sifooyinkii jaliilka ahaa, maa shay buu ka dhadhamiyey taqbiduhu calayhi, isaga ay ku majeeranayso adduunya, adduunyadoo dhan ee u dhantay.
Falnatruk lianas alxadiisa. Wuxuu ku yidhi ninkii doctoorka ahaa taqaanay Cabdiraxmaan Baasha, u daa buu yihi Anas warka, isagaa inoo warramaya. Anas ha inoo warramee, u dhaaf buu Anas, u daa buu isagu ha inoo warramee. Wuxuu ka warrami doonaa can bacdi suwari, muuqaalada qaar ka mid ah. Suurta waa muuqaalada alwadaa'ati quruxda badan ee min haadihi almucaamila ka mid ah habdhaqanka, mucaamilada habdhaqanka alkariima ee wanaagsan, allatii taasoo laqiyahaa isagu uu la kulmay Anas fii rixaabi nabiyi, rixaab nebi, saaxada wey, saaxadii nebiga kala kulmay iyo kambalkiisa iyo hareerihiisa iyo duleydkiisa iyo dhaqankiisa uu kala kulmay nebigii asamx alkariim, deeqda badnaa, samxi samaaxadda badnaa, fudaydka wax kasta ku deeqi jiray, alkariim ee deeqsiga ahaa, sala allahu alay slam. Fahuwa biha adra, fahuwa Anas biha, akhlaaqda wanaagsan ee mucaamaladii rasuulka, adraa ka u ogaalka badan buu noqday. Wa calaa wasfihaa, tilmaanteedana aqwa u xooga badan leh marka la tilmaamayo. Qaala Anas ibn Malik waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi salawatu llahi wasalaamu caleyh, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa min axsani innaas, dadka ka ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan, khuluqan xagga dhaqanka, wa arxabihim ugu waasacsan, sadran xagga laabta. Laabtiisu mid waasaco wax walba xambaaraysa bay ahayd. Laab cidhiidhiya baan haysanaa, Ilaahay noo waasiciyey. Wa awfarihim, kooda ugu ballaadhan buu ahaa ee ugu fara badan, xanaanan xagga xanaanada iyo naxariista. Faqad arsalanii yowman, maalin buu ii diray maalmaha ka mida, lixaajatin, dan buu ii diray rasuulku yihi soo qabo alayh salatu wasalaam. Fakharajtu, waan baxay anoo dantii raadinaya. Wa qasadtu, waxaan u qastiyey, sibyaanan, carruur yar yar, yalcabuuna fi suuqi, oo suuqa ku cayaaraya, lialcaba macahum, inaan anigu la cayaaraan doono iyaga. Walam adhab, maanaan tegin, ilaa maa amaranii bi, ilaa maa amaranii bihi, wixii rasuulka ii faray maan u tegin. Falamaa sirtu ay intahaytu ilayhim, markaan soo gaadhay dhallinyaradii iskala cayaaray, shacartu, markiiba waxaan dareemay, biinsaanin, bini aadan, ruux bini aadana, yaqifu khalfii, xaggayga dambe taagan, waya'khudu bithawbi, marada xaggan dambe i haya ayuun baan dareemay. Faltafatu, waan daymooday, faidaa rasuulu llah sal ly slam, waa rasuulkii, yabtasimu, dhoolla caddaynaya wa qoslaya, wayaquulu, wuxuu leeyahay: yaa Unays, Anas yare, adahabta, ma tagtay, xaysu amartuka, meeshii aan ku amray maa tagtay? Xaguu ka tegey? Fartabaktu, wuxuui waan isku dhex ayaacay buu yidhi, waan gariiray. Irtibaaka ma taqaanaa? Marka lagugu kadiyo eed hadalka kuu toosi waayo ee xarakada xubnuhu kuu sugnaan weydo, maxay tahay? Waa gariiraysaa soo ma? Waa isku dhex yaacaysaa soo ma? Waa taasoo kale, saasoo kale ay ku dhacday buu yidhi. Wa qultu, waxaan nacam, haa, inii daahib alaan, hadda maya yaa rasuul, haddaan tegayaa baan ku uri. Aduu dheg iyo dhan baad muudsan lahayd soo maha? Harbiyana waxaa kuu tegi maafish ina waa gacan dhiiranay, markaba waana cadho dhownay. Man samayn rasuulku. Wuxuu uhi: wallaahi laqad khadamtu, rasuulkaan u shaqeeyey, 10 siniin, 10 sannadood, famaa qaala lishayin, ima odhanin shay sanactu aan sameeyey, lima sanacta, waxaan loo baahnayn haddaan sameeyey maxaad u samaysay, ima odhan, xaasha. Walaa lishayin taraktu, shay aan faraha ka qaaday inta lay diro shaqadiisii aan dayacayna ima odhan lima taragta, waxaan kuu diray maxaad uga tagtay, ima odhan, ma i dagaalin, ufin iguma odhan, may canaananin. Gacan haddaan taabto bini aadam maan helin buu yidhi markaa kaf alyan min kafi rasuul, hataa xariir buu yidhi, xariirna maan arag buu yidhi. Xariirtaa ugu jilicsan wax la taabto oo kafkii rasuulka naxariis badan, laakiin rasuulka qawi buu ahaa ragga markuu qabanayo cadowga iyo markuu shaqo qabanayo. Wa kaana rasuul salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rasuulku waxau ahaa idaa naadaa, marka uu yeedho Anasan, Anas markuu yeedho, saqarahu, wuu yarayn jiray. Unaysow, yaa Unays, Anas yarow buu odhan jiray. Maxaa uu caynkaa odhanayaa? Taxabuban, waa jacayl isjeclaysiiniyo darteed, wa tadliilan, iyo koolkoolin iyo gardaadin. Fataaratan yunaadiih, mar wuu u yeedhayaa, yaa Unayso, Anas yare, wa ukhraa, mar kalena, yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow ayuu leeyahy, wiilkaygii yaraayow ayuu leeyahy. Wa kaana yuqdiq, wuxuu ahaa mid ku shuba oo ku badiya, calayhi isaga Anas, min nasaa'ixihi, rasuulku nasiixooyinkii, talooyinkii khayr miridda ahaa ayuu sida markaa roobka ugu shubay, wa mawaacidihi, iyo waanooyinkiisii. Maa shay ayuu ku shubay Anas mala'a, buuxiyey, qalbah, Anas qalbigiisa.
Wa malaka lubbah, uu hantiyey lubbiga, waa caqligii ama qalbigii, magac kala ah. Min dalika waxaa ka mida qowluhu lahu, hadalkii ku yidhi nebigu Anas: yaa bunaya, wiilyarahaygiiow, in qadarta, haddaad karto, an tusbixa, inaad waabariisato, aw tumsiya, ama galabaysato, walaysa fii qalbika, xaalaanu qalbigaaga ku jirin, qishun, khiyaano, liaxadin, aad qof khiyaanaysaa, fafcal, samee. Haddaad kari karto galab iyo subaxba, haddaad karto inaad qofna khiyaamaynin, waa inaad subaxaysato, galabaysato, adaan qof bini aadana khiyaameynaynin, qalbigaaga aanay ku jirin wax khayaano ah haba yaraatee. Yaa uga taageliya bini aadamka. Yaa bunaya, wiilyarahaygiyow, ina daalika, arrinkaasi, min sunnatii, sunnadeyduu ka mid yahay, inaan axadna qalbiga khiyaano loogu hay. Waman axyaa sunnatii, qofka sunnadayda nooleeya, faqad axabanii, waa i jeclaaday. Waman axabanii, qofkii i jeclaaday, kaana macii, anuu ila wehel yahay oo ila jiraa, fi ljanna, jannadu ii raaci doona. Yaa bunaya, wiilyarahaygiyow, idaa dakhalta, haddaad gasho, calaa ahlika, qoyskaaga markaad u soo gasho, fasallim, salaam, salaamta sharciga, assalaamu calaykum ku salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Yakun barakatan, wuxuu noqon doonaa barako, calayka, adin lagugu barakeeyo salaamta, wa calaa ahli beyti, iyo gurigaaga iyo reerkaagaba salaamtu way ku barakeynaysaa. Iska soo galaamo sooma salaam kuma bilowno. Caasha Anas ibn Malikin, wuu noolaa Anas, wuu noolaaday bacda wafaati rasuuli sala la sl, intii rasuulku dhintay dabadeed wuxuu noolaa nayifan wa 80 caaman. Nayif waa dhowr iyo 80 sannadood buu noolaa. Malaa wuu buuxiyey Anas khilaalahaa, cimrigaa dheer dhexdiisa, assuduura, laabii bini aadanka, cilman, cilmi buu ka buuxiyey, min cilmi rasuuli alacdam, rasuulkii la weyneeyey, aadka loo weyneeyey cilmigiisii ka mid ah, salawatu llahi wasalaamu calayh. Wa adraca, waa buuxiyey, fiiha, muddada, alcuquula, caqliyaalka, fiqhan, fahamka diinta oo min fiqhi nubuwa, fahamkii nebinimo ah uu xagga diinta ka fahmay ayuu ku cubay. Oo marka atraca waa shaxana, waa amla, waa buuxiyey waana ku xambaaray muddadaa uu noolaa cuquushii fiqi, waa fahm diineed oo ka mid ah fahamkii nebinimo. Wa axyaa, waa nooleeyey, fiiha, muddada, alquluuba, qalbiyaalkii bini aadamka. Muxuu ku nooleeyey? Bimaa bahahu, wixii uu ku faafiyey, bayna saxaaba, saxaabo dhexdood, wataabiciina, iyo taabiciinta. Taabiciga maxaa la yidhahdaa? Man ra'a saxaabi musliman, qofkii arkay saxaabi isagoo muslim ah, islaamnimo ku dhintay, ama ha yaraado ama ha weynaado, ama wax ka warin ama yaanu ka warin, ama wakti dheer hala dhaqmo ama wakti koobana ama laxdad ha noqoto, waa qofkii muslim ee saxaabigaas la kulmay un bas. Taabiciintii inta uu ku dhex faafiyey min hadyi nebiyi, oo hadyigii dariiqadii nebiga ka mida calayh salaatu wasalaam. Waman adaacahu, wamaa shayna iyadana markaasi waa ku nooleeyey, adaacahu, uu faafiyey, fi nnaasi, dadka dhexdooda ku faafiyey, min shariifi aqwaali rasuul, rasuulka hadalladiisii wixii ugu sharafta badnaa, rasuulkii alacdam ee aadka loo weyneeyey sala alla alay slam, wa jaliili afcaali, iyo afcaashii rasuulka tii ugu waaweyneyd. Waqad hadaa Anasun, Anas wuxuu ahaaday, qadaa saara, Anas wuxuu noqday, calaa duuli hada alcumur, cimrigaa dherarkiisa, almadiidi, ee fidsan fidsan ee Ilaahay cimriga u fidiyey, marjican buu noqday, meel loo soo laabto ayuu lilmuslimiin, muslimiinta oo dhan u ahaa. Yafzacuuna, xaalay argagaxaan, ilayhi, isaga xaggiisa u cararaan markay yaabaanba. Kullamaa ashkala, markastuu murgo, calayhim, muslimiinta ka murgo, amrun, arrin arrimaha ka midi, diin iyo adduunyaba, wayucawiluun, way cuskanayeen, calayhi, Anas, kullamaa, mar kasta oo istaqlaqa, uu ku adkaado ama ka xidhmo, istaqlaqa ashkal wagama, ka qarsoomo dhig, iyaga ka qarsoomo amaba uu ka xidhmo, calaa afhaamihim, xagga fahmyadooda, xukmun, xukun diinta islaamka ka mid hadday fahmi waayaan uu ka xidhmo ama uu ka qarsoomo, Anas inoo geeyay baa odhan jiray. Min daalika, kaasoo ka mida markaasi arrimaha markaasi ay u baahan yihiin xagga diinta iyo adduunyada, ana bacda almubaar wa min dalika, waxyaabaha ah wax saxaabada iyo muslimiinta ka ishkaal galay waxaa ka mid ah, ana bacda almumaariina, kuwa muranka badan leh qaar ka mida ama murmo, fi diini, diinta ku murmaa, jacaluu, waxay gudagaleen, yatakalamuuna, inay ka hadlaan, fii hubuuti xawdi nabiyi sala alla alay slam, war darka rasuulka laga cabi doono maalinta qiyaamaha ma wax jirabaa mise maaha? Taasaa la ysku qabtay yowma alqiyaama, maalinta qiyaame.
Fasa'aluuhu fii dalik, masaladaasi wax ka weydiiyeen. Faqaala Anas wuxuu yidhi: maa kuntu maanan ahaanin adunnu mid malaynaya an aciisha inaan noolaado ilaa goorma, xataa araa ilaa aan ka arko amhaalakum idinka oo kale oo yatamaarawna doodaya murmaya fi lxawd, darkii rasuulka laga cabi doono qiyaamaha ka murmaya, ee muuminiintii sunnihii rasuulka raacay ay ka cabi doonaan. War miyaa maanta laga murmayaa buu yidhi, waanu nool lahay, noloshaydu may dheeraatay nagu sintay. Dee cimrigaaga dheeraada giil dhalayna waa ku tusaa, mid le xawd ma jiro. Haddee waad aragtay, Anas waaba arkay iyadoo saxaabadii rasuulka ah. Wuxuu uhi: taragtu waxaan ka tegey oo aan dhaafay buu yidhi cajaa'isa islaamo khalfi xaggayga dambe. Islaamaha dee xagga dambe dhaxalka maaha, waa islaamo dhintay isaga hortii oo uu soo dhaafay cumrigoodii iyo wakhtigoodii, kuwaasoo maa tusallii waaxida mid ka midii ma tukato minhum islaamaha ka midii ilaa hadday tukato sa'alat illaaha, ilaahay waxay weydiisanaysay an yasqiyahaa inuu iyada ka waraabiyo min xawdi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, darka nebiga. Islaamihii saxaabiyaadka ahaayoo dhintay waxaan soo gaadhay baan soo dhaafay buuri, iyaga oo mid salaad tukataa ma jirto ilaa waxay leedahay: Ilaahu darka rasuulka iga waraabi. Adna maantaad ka murmaysaa buuri, waxay cajaa'istii islaamihii ogaayeen ayaad maanta ka murmaysaa buu leeyahy. Walaqad dalla Anas, Anas wuxuu noqday ibnu Maalikin, Anas ibnu Maalik wuxuu noqday yaciishu mid nool maca dikra rasuuli illaahi sal l slm, xusuusta rasuulka ayuu ku noolaa oo la noolaaday. Mamtadad bihi alxayaat, inta ay nolosha u dheeraatay oo dhan xasuusta rasuulka qalbigiisa kamay bixin, iyadoo la noolaa. Fa kaana shadiid lbahja, bahjada maxaa la dhahdaa? Waa faraxa iyo jamaalka iyo suruurka iyo rayraynta ayuu markaasi aada ugu darnaa. Biyowmi liqaa'ihi, wuxuu ku farxaa markuu xasuusto maalintuu rasuulka la kulmay Madiinuu 10 jirka ahaa. Sakhiya damca, wuxuu kaloo ahaa miduu deeqsi ku ah ilmada, ilmada indhaha laga soo shubo buu aada deeqsi ugu ahaa, way soo shubi jirtay ilmadiisu, mid gabna a may hayn. Oo muxuu ooyayaa? Calaa yowmi firaaqihi, maalintuu rasuulka ka faaruqay ee rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Kasiira tardiid, celcelintiisuna way badnayd, likalaamihi oo hadalkiisa ku celceliyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xariisan mid dadaal badan buu ahaa calaa mutaabacatihi, rasuulka inuu raaco, fii afcaalihi, afcaashii rasuulka ku raaco, wa aqwaalihi, hadalladiisii ayuu aad iyo aad ugu dadaali jiray. Yuxibu maa axaba, nebigu wuxuu jeclaa buu jeclaaday, wayakrahu maa kariha, wuxuu rasuulku nabcaa buu nabcaaday. Wa kaana akthar maa yadkuruhu, waxa uu xuso oo uu sheego waxaa ugu badnaa. Wa kaana waxaa ahaaday akthar maa yadkuruhu, waxa uu xuso uu xasuusto waxaa ugu badnaa min ayaamihi, rasuulka ayaamihii uu la noolaa, yowmaan, laba maalmood buu ugu badsaday. Yowma liqaa'ihi, maalintuu rasuulka la kulmay, macahu awala mara, maalintii ugu horreysay uu rasuulka maciisa noqdo, wa yowma mufaaraqatihi lahu, iyo maalintuu rasuulka ka faaruqay, aakhira mara, laxdadii ugu dambeysay. Faidaa dakara alyowma alawal, maalintuu rasuulka la kulmay hadduu xasuusto, sacida bih, wuu ku liibaani jiray, wantasha, sankuu la raaci jiray. Qofka sida udugga maarata uu uriyo maarata sanka la raaca ayuu sanka la raaci jiray. Waidaa khadara lahu alyowm, markuu qalbigiisa kusoo dhaco, khadara uu kusoo dhaco isagoo lahu Anas qalbigiisa alyowm thaani, maalintii labaaduu rasuulka ka faaruqay, intaxaba, waa ooyi jiray oohin sawd leh. Intaxaba waa markuu qofku ooyo cod ka soo baxo. Wabakaa, waana ooyi jiray, waa ilmayn jiray. Wa abkaa, waana ka oohin jiray. Man xawlahu min annaas, cidda la fadhida harrihiisa joogta way ooyi jireen iyaguna. Wa kaiiran maa, in fara badan, kaana yaquul, wuxuu ahaa mid yidhaahda: laqad ra'aytu nabiya sala allahu alay slam, nebigii baan arkay, yowma dakhala calayna, maalintuu noo soo galay. Wa ra'aytu, waxaan kaloo arkay, yowma qubida mina, maalintii nalaga dhex qaaday, nalaga oofsaday ee uu dhintay. Falam araa, maan arag buri, yowmayn, laba maalmood oo adduunyada ka mid a, yushbihaanihima, oo labadaa ayaamood shabaha, wax la mida maan arag buri. Fa fii yowmi dukhuulihi almadiina, maalintii rasuulku Madiine soo galay, adaa'a fiiha, magaalada Madiine dhexdeeda waxaa nuuray oo iftiimay kullu shay. Qorax gaara u soo baxday Madiine maalintuu rasuulku soo galay oo qoraxdii jirtayba baktiisay. Wa fi lyowmi aladii awshak, maalinkiina awshaka uu dhowaaday rasuulku fiihi maalinka an yamdiya inuu u socdaalo ilaa jiwaari rabbi, rabbi hagii halkuu kula jaarayay oo jannada ah, maalintuu ku dhowaaday inuu u dhaqaaqana, adlama, waa madoobaaday, fiiha, Madiine dhexdeeda, kullu shay, Madiine qudcir damaa u dhacay.
Hadday habeen ahaydna habeen kalaa usii galay. Maalintuu rasuulku ka dhintay calayhi salaatu wasalaam, maalinna qorax baa u soo baxday oon qoraxdii adduunyada ahayn, maalinna habeen baa u galay oon habeenkii adduunyada ahayn. Waa maalintuu rasuul soo galay iyo maalintuu ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay. Wa kaana aakhira nadratin, daymadii aragtidii u dambaysay waxay noqotay nadartuhaa ilayhi, rasuulka aan arko, yowma alisnayni, maalinkii isniineed, oo maalintuu dhintay rasuulku miyaa, xiina kushifad, markii la fayday, asataaratu, daaha, can xujratihi, maqsinkii rasuulka daaha laga fayday. Isagaa iska qaaday rasuulku. Rasuulku masaajidka rasuulka xaggaa ma ujeedaa? Bartaasuu albaabkiisa Caasho ku jira, Caashuna gurigeeda ku jiray, daahaasuu markaa iska qaada. Halkaa imaamkaa taagan, halkanay ku daba safeyn iyaguna. Deedna rasuulku daahaasuu iska fayday. Maalintaasi waa dardaaran lamaxaadkii ugu dambeeyey, ilbiriqsadii ugu dambeeyey rasuulku daymod. Fa ra'aytu wajha, maalintaa wejigiisaan arkay, kaannahu rasuulka wejigiisa mooda calayhi salaatu wasalaam waraqatu musxaf, xaanshida cad ee kitaabku kalaad moodaysay siduu u nuurayey. Wa kaana naasu yowmaidin, dadkiina maalintaa waxay ahayn wuquufan kuwa taagan, khalfa Abi Bakr bay daba taagnaayeen say salaada ugu xidhaan, yanduruuna ilayhi, rasuulka ayay eegayaan. Waqad kaaduu, waxay ku sigteen, an yadribuu, inay ruxmaan oo deganaan la'aani ku dhacdo. Fa ashaara ilayhim Abubakar baa u tilmaamay, an isbutuu, war hayaacina jooga buu yihi. Rasuulka bay ku yaaci gaadheenba, salaaddii bay ka tegi gaadheenba, ama waxaabay fileenba inuu rasuulku soo baxayo ee Abubakar yaa naga hor dhaqaaqa, Abubakarow, adiguna tukan maysa, rasuulkaana tukanaye. Waabay ku sigteen. Waar isu kaadiye. Abubakar hogaamiye aad u degan buu ahaa. Uma tuwafiya rasuul calayhi salaatu wasalaam, deedna rasuulku waa la oofsado, wuu dhintay fii aakhiri dalika alyowm, maalinta aakhirkeedii. Abubakar salaada tukuyo nebiga u galay. Deedna nebigu wuxuu mooday inuu soo ladnaaday. Inantiisa Caasho ku yidhi, gabadhii xaggaa iyo deganeed baan u tegaya, nebigu waa kaa wuu ladan yahay, sidaa iyo nabadgeliyo. Markii uu tegey, qoraxdiiba markii harsookarka noqotayba rasuulku uu dhintay. Caaisha keligeed iyadoo haysa. Mar dambe Cabdiraxmaan iyo nin kale rag kale u yimaadeen oy u sheegeen, Caaisha geerida may aqoonin, rasuulku inuu dhintay. Deedna wixii dhacay baa dhacay, qisadeenna maaha taasi. Anas baynu u jeednaa aragtidii u dambaysay ee uu rasuulka arkay. Rasuulkii waa la oofsaday maalintaa aakhirkeedii isniinta ah. Fama nadarnaa, maanaan arag buri, mandaran muuqaal kaana ahaaday acjab ilayna, mid xaggayaga looga jeceliyo looga cajab badan yahay, min wejhi rasuulka wejigiisa calayhi salaatu wasalaam, xiina waqti waarinaaha oo aan rasuulka asturnay, turaabahu, caradiisii aan ku asturnaan iilka dhignay, ayaa waxaana hor yaalla wejigii subaxdaa una soo eegay. Waxaanu aragno faraxnana oo nooga cajab badnaana muu jirin. Walaqad dacaa rasuulu llahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, rasuulku waxaa uu duceeyey lianas bin Malik akar min mara, hal mar in ka badan buu duceeyey. Wa kaana min ducaai lahu, ducada ugu duceeyey waxaa ka mid ah: allahuma arzuqhu, ilah waxaad ku arsaaqdood siisaa, maalan, xoolo, wa waladan, iyo ubad, wabaarik lahu, ubadkana u barakay, waadkhilhu ljanna. Mar riwaayad kalaa sheegaysaa, jannadana Ilaahay geey. Laba waan helay buri, maalkii iyo cimrigii dheeraa iyo ubadkii badnaa waan hayaa, laakiin jannadii baan sugayaa buuri. Waqad istajaaba Allahu subxaanah, Ilaahay waa ajiibo, waa aqbalay ducaaa nabiyihim, nebigiisa calayhi salaatu wasalaam baryadiisii ayuu markaa Anas u duceeyey. Ilaahay waa u aqbalay. Fakaana Anas wuxuu noqday akar alansaari, ansaarka ugu badan, maalan, xagga xoolaha, wa awfarahum, ka ugu dhammaystiran, duriyatan, ugu badan dhe xagga ubadka, xataa inahu ra'aa, uu arkay, min awlaadihi, ubadkiisa uu isagu dhabarkiisa ka soo baxay, wa xafadatihi, iyo kuwa awowga u yahay, maa yasiidu, wax ka badan, cala almia, 100 buu arkay baad leedahay. Kutubta siirada waxay qoraysaa 125 buu aasay intuu noolaa. Maaha kuwa awowga ah, waa kuwa aabbaha u ahaa. 125 buu aasay. Kuwa nool ma ku darin, kuwa awowga uusi yahayna ha ku darin. Ubadkaasaa Ilaahay siiyey. Waqad baaraka allaahu lahu, Ilaahay waa u barakeeyey, fii cumrihi, cumrigiisa, xataa caasha, uu noolaaday, qarnan kaamilan, 100 sannadood. Wa fawqahu, wuxuu dheeraysay 3 sanawaat, 103 sannadood buu noolaa. Wa kaana Anas ridwaan ullaahi calayhi wuxuu ahaa shadiid rajaa, miday rajadiisu aad iyo aad u badantay oo adagtay. Oo muxuu rajaynaya? Lishafaacati nabiy, ergada rasuulka calayh salaatu wasalaam, lahu, isaga u ergeyn doono, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Fakaiiran, in fara badan ayaa waxaa markaa maa kaana wuxuu fakaiiran ma in fara badan kaana yaquul, wuxuu ahaa mid yidhaahda: inii anigu la arju, waxaan rajaynayaa, an alqaa rasuula Allahi, rasuulka Ilahay la kulmo, fii yowmi alqiyaama, maalinka qiyaama. Faaqulu lahu, rasuulka waxaan ku odhan: yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, hadaa khuwaydimuka, shaqaala yarowgaagii weeye. Khuwaydimuka waa shaqaala yarowgaagi, waa taskhiir, ma taqaana? Unaysu ee Anasire la odhan jiray intaan isa soo taagay qiyaamaha yaa odhanaya: yaa rasuul Allah, may garanaysaa waladkii yaraa ay kuu shaqayn jiray ee Unays la odhan jiray?
Maanta shafaacadaada ha ka qayb noqdo, wuu shafaaco qaadaya. Walamaa marida Anas ibnu Malikin, jannaa buu ku duceeyey saanuu shafaaco qaaday. Markuu Anas ibnu Maalik xanuunsaday, marad almowt, xanuunkuu ku dhintay, qaala liahli, reerkiisii wuxuu ku yidhi: laqinuunii, ii yeedhiya oo carabka iigu rida laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, shahaadateynka yaan seegin. Ma odhanayaan te isul taagta dadka dhimanaya weli hongeeridu kusoo xaadiraysa, wax kaley ku hadaaqayaan inta Ilahay u naxariistay mooyaane. Isagu muxuu ka xafdiyey rasuulka? Man kaana aakhiru kalaami laa ilaha illa dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa ugu dambeeya adduunyada noqda laa ilaha illa, jannaduu gelaya. Iminka shaqo ka dhiga laa ilaha illa Allah haddaad doonaysa hadhow lagu waafajiyo. Haddii kale waxaad tidhaha kubadda kubadda kolayga, haddee kubadda kubadda kolayga, gool gool gool. Hadhowna adoo nafta kaa baxaysa yaadan ku arkin, adoo le gool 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 yaan lagu arkin, adigu iska ilaali. Uma dalla wuxuu noqday yaquuluhaa mid kelmadda ku celceliya xataa maad, wuu ku celceliyey ilaa uu ku dhintay. Waqad awsaa, wuxuu dardaarmay bicusiya. Cusiya waa tasqiirtii, ulyarow, ulyar, sagiiratin yar, kaanat lirasuuli ilahi, rasuulku lahaa calayh isalaatu wasalaam, bian tudfana macah, in ushaa qabriga lala geliyo. Wuu ka barakaysanaya. Adawaadkii rasuulka o dhan waa laga barakaysan jiray. Wax rasuul ka sokeeyo laga barakaysan karaa ma jirto. Waryaa hooy, ya saaxibu dariiqa, Abubakar ma laga barakaysan waayey soo maha? Khulafaa raashidiin iyo casharatu mubashirin lagama barakaysan soo maha? Sheekhu dariiqaha kasaad uga barakaysan kartaa marka kuwaasaa laga barakaysan lahaa, cid rasuulka ka sokaysa haddii laga barakaysanayo. Laakiin Nebi Maxamed timihiisi, timihii rasuulku ka dhexlay, dabeedna halkuu gashay ma taqaanaa? Wuxuu ku yidhi khaadimkiisii, hooy, ama waladkiisii, carabka hoostiisa ii geli markaa dhinta buu yidhi tintii rasuulka. Waa barakaysanaya hadda la soco rasuulka markaa waa laga barakaysanaya alayh isalaatu wasalaam. Dabeedna waxa uu yidhi bian tudfan maca, loola aaso. Fawudicad, waxaa la dhigay dabeed ushii yarayd bayna janbi, dhinaciisa, wa qamiisihi, qamiiska. Qamiis maa lagu aasay? Nebigu u shaqayn jirayba waa xadiiska ka xiftiyba, laguma aasin qamiis. Qamiiska wuxuu bay ujeedaa ma filaya hadduu ansaxo markaa khabarkan waanu kafantii iyo isaga dheegiisa la kala dhex geliyey. Hanii'an, tahniyad iyo bogaadin bay u tahay lianas ibni Malik Alansaari. Waxaa loogu bogaadinaya, loogu tahniyadaynayaa oo hunguri mar u noqday maa asbaqahu Allahu calayhi, wixii Ilaahay Anas u horumariyey min khayrin ee khayr ah. Faqad caasha, wuu noolaaday Anas ibnu Malik fii kanafi rasuul, rasuulka xanaanadiiyo ilaaladiisa ku hoos noolaa. Rasuulkii alacdam ee weynidiisa markaasi Ilaahay uu siiyey aadka weyn, 10 sanawaad buu la noolaa kaamilaad oo dhammaystiran. Wa kaana saalisu lisnayn, wuxuu ahaa markaasi laba mid saddexeeyey fii riwaayati xadiidihi, xadiidkii rasuulka markay werinta noqoto laba ayuu ku saddex noqday. Humaa labadaas Abu Hurayra wa Cabdillaahi bni Cumar. Muksiriinta iminka idiin yeedhiyey yaa ugu xadiis badnaa? Abu Hurayra. Yaa ku xigay? Cabdillahi bni Cumar. Ka saddexaadna saalisu isnayn soo maha? Waad soo qadimatay marka. Wajazaahu Allahu, Ilaahay ha abaalmariyo, huwa isaga naftiisa Anas, wa umma, hooyadiina ha abaalmariyo, alqumaysaa loogu magac daray, can ilislaami Ilaahay ha kaga abaalmariyo. Waxay u galeen fadliyo wanaag, walmuslimiina iyo muslimiintaba, khayra aljazaa, abaalmarinta midka ugu khayr badan. Inta kitaabe halkaa ku taalla waa 12 kitaabu ka soo ururiyay sheekha doctoorka ah. Baleegada alisaaba, istaycaab, tahdiib tahdiib, jamcu bayna rijaali saxiixayn, usdulqaaba, sifatu safwa, almacaarif, alcabr, siirat lbadal, maxaan ku dhaha, taariikhu lislaam lidahabi, Ibnu Casaakir, aljarxu waltacdiil. 12 kitaab uu ka soo ururiyey. Mad heli lahayd 12 kitaab? Wadaa yaqaanbay waxay kala yihiin iyo cidda laba maxaa kaa galay? Halkana lagugu soo ururiyey. Wallahi bilaahi waa mid aada u qaaliya. Haddii fursadaasi Ilaahay kula markaasi caasiriyo ood dhammaysato oy ku hergasho wadaadkanna aan Ilaahay kaa hor qaadin, waxa wey inaad dhammaysato 65 saxaabe kitaabkaa ku qoran. Camr bn Caas, Cabdillahi Camr bn Caas baa ugu dambeeya soo ma? Fiirsha bal ka kalena kama yara, ka kalena kama yara. Oo idinka waxaan isku dadaali doonaa haddaan.